Tartan aqoon isweydaarsi oo u dhexeeya iskuulo ku yaala degmada Diinsoor oo kale ah iskuulka hoose dhexe ee Holwadaag iyo iskuulka hoose dhexe ee Waaberi ayaa maanta lagu qabtay xarunta iskuulka Holwadaag ee degmada Diinsoor. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku tartamayay ardada dhigata fasalada shanaad ilaa sideedaad ee labada dugsi. Tartanka ayaa ahaa mid si heer sare ah ay usoo agaasimeen maamulayaasha labada iskuul, waxaana kasoo qayb galay arday aad u tiro badan oo dhigata labada iskuul. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka degmada Diinsoor oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaji Sidow, waalidiinta dhalay ardada dhigata iskuulada iyo macalimiinta labada iskuul. Tartanka ayaa waxaa lagu tartamayay maadooyinka kale ah xisaab, saynis, af Soomaali, tarbiyada Islaamka, cilmiga bulshada iyo luuqadda Ingiliishka.
Su'aal English ah: What is a noun? What is a noun?
Magacayga Axmed Cabdi Cali oo ku socda iskuulka Waaberi Primary School. Jawaabta saxda haddii aan isku dayo waa: "A noun is the name of anything."
Baratan adag kadib, halka ay guushu raacday iyo sida ay u kala badiyeen waxaa goobta ka akhriyey maamulaha iskuulka Waaberi Moxamed Nuur Ibraahim.
Su-aalihii kadiska ahaa oo meeshan la sameeyey labada iskuul waxaa ku guulaystay horta dugsiga Waaberi. Waxay ka jawaabeen lix su'aalay lahaayeen, lixdii shan ayay ka jawaabeen, shan ayaa si saxa ugu jawaabeen. Dugsiga Holwadaagna lix su'aal ayay lahaayeen, lixdii su'aal si toosay ugu jawaabeen. Sidaa darteed guushii waxaa meesha ku raacday dugsiga Holwadaag.
Qaar ka mid ah maamulka degmada Diinsoor ayaa goobta ka hadlay, waxayna bogaadiyeen ardada waxbarata si ay uga guulgaaraan hamigooda.
Marka hore, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta iskuulaadka Howlwadaag iyo Waaberi, guddoonka waxbarashada degmada Diinsoor, ardayda tartamyaalka ah oo labada iskuul ee Howlwadaag iyo Waaberi dugsi hoose dhexe ka kooban, maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada hogaaminaya, marka hore waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad ay inoo tahay tartan aqooneedkan oo maanta ka socday labada iskuul ee kale ah iskuulka Waaberi iyo iskuulka Howlwadaag, labadaas iskuul oo mid walba uu yahay dugsi hoose dhexe. Runtii waxaan dhihi karaa arday tayadeeda fiican tahay aa meeshaan iiga muuqato, sababtoo ah min lix su'aalooda la weydiiyey, hal iskuul ka mid ah hal su'aal sheegi waaye, hal iskuul 100% waa ka jawaabay. Taas macnaheedu waxaa waaye marka ardayda inay aqoonteeda iyo beeskeeda inay dhisan yihiin. Runtii taasi mahaddeeda waxaa iska leh macallimiinta uu hogaaminaya guddoonka waxbarashada degmada Diinsoor.
Dhammaan may salaamay maamulka degmada oo hogaamiyaa guddoomiyaha degmada, ardayda lamada iskool Waaberi iyo Howlwadaag, maamulayaasha, guddoonka waxbarashada, dhammaantiin maysinka salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, ma'e farhadday aadi ma'e mayna eedanka faraxsanaa ardayda reer Diinsoor dhammaantii oo ma er kore wada guulaysideen. Haddii 12 su'aalood meeli lahaa dhaki, 12da su'aalood oo meeli lahaa dhaki yaa may naqdeena in hal su'aalood bas linku jibaab laku jibaaba, 11 jawaabood laku jibaaba. Ma er kore dhammaan ardayta reer Diinsoor guulaysideen, waana ha guulaysidaan.
Diinsoor maag lamaday iskoolay maag degmada Diinsoor ma yaalaan meelarkadii isu tumay dhowr kale oo ki yaalaan xaafadaha ki yaalaan. Mar usaguna suunsuubusfeena tartanka aanka dareera, mar kale usaguna suluunqobada, laakiin isa aanka la siin qobadii meel siin qobadii meelarkadii lamadii iskool aanka degmada inka hoog badan iyo awoodan. Mar kasta ma siin shaagnaa in oo suugnaqana ti koowaad lay suugnaqana se dareerfeda tartankay dadkii guulashadeena meelarka abaalmarinta siistaan horta sanoo suga siisna, horta tiisanoo suga siisna. Ma siin shaagnaa meelarkadii in laga dadaala shayka waxbarashada, in laga dadaala waxbarashada shay muhiim agto. Ma kala soo shaagnaa meelarkadii maamulayaasha lamada iskool iyo guddoonka waxbarashada dadaal fayle suubusaan, dadaal oo muuqdo suubusaan, dadaal sila aragkeeda meelarkadii degmada Diinsoor oo lunqarasna Hoos luunku shaagna oo telefishinada laga aragfeeda, qof kasta su'aashii la warsadii oo sugu jawaabaan, qofkii inka jawaabna meel arkada mees laga aragaa un hoos maga qarasna banaanka saadigiisan. Lamada iskool Waaberi Holwadaag su'aalaa la qobadi, su'aal maaguudiya la qarasi maaguuno, laakiin ma siin shaagnaa meel arkadii usu degmada Diinsoor in yaashe meel arkadii usu waxbarasho yaashe luwaaysinya meel arkadii usu in garab istaag la siisa dhalinyaraday dadka oo meelaha in ka hadlaan sifeedan ma aan baahan yaana meel arkada in dhalinyaraday garab la siisa oo waxbarasho war laga siisa oo deeq meel arkadii waxbarasho oo tayo liida la siisa, laakiin isoo usuluun siisna buugisa usoo sageeda, qalankiisa usoo sageeda oo nan heeshin iyo gi'aanka kaalama isoo ku kooyan intay isan ilaa kasan sun aragtano. Ma siin shaagnaa meel arkadii us eediyada macsantan dhalinyaro oo dhiirigelin oo aan baahan yaana ogtaan ma siinka ballan qaadnaa, marna sun shaagna lamana sun erna in la siin dhiirikaayo oo ballan nagaag. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambeyn, guddoonka waxbarashada degmada Diinsoor Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed.
Tartankani waxaa loogu talagalay, waxaa hore waa qaban jirnay marmar oo kale. Marka waxaan kale annaga aad aan u jecelnahay oo aad macnaha aan ugu codsanaynaa madaxda Koonfur Galbeed in macallimiinta dugsiyada Diinsoor ay maanta ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso, hay-adahaasina halkaas iska buuxaan, waa in hay-adahaasi loo soo diraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.